Dhanka galbeed ee Khaliijka Carabta, jasiirad yar oo aan la dareemin, balse qarniyo badan ahayd meelaha ugu qarsoon ee taariikhiga ah. Dalka Baxrayn, dhul uu ka asaasan yahay mid ka mid ah ilbaxnimadii ugu horreysay ee aadanuhu abid yeesho. Dilmun, dhul lagu tilmaamay inuu yahay mid barakaysan kumanaan sano ka hor intii aysan ambiyadu imaan, halkaas oo ay ganacsato horay ugu xiri jireen Ciraaq, Hindiya iyo Masar, halkaas oo ay la dhaceen boqortooyadii Burtuqiiska, Faransiiska iyo Ingiriiska. Dhammaantoodna isku dayay inay gacanta ku dhigaan, laakiin meel walba ay ka yimaadeen, hal qoys ayaa kursiga xukunka si xoog leh ugu fadhiyey. Waa qoyska Al Khaliifa. Dalkan, inkastoo uu yar yahay, wuxuu si hoose u leeyahay sheeko ka weyn xajmigiisa: kacdoomo dadweyne, cadaalad darrooyin, isbeddello dhaqaale oo degdeg ah iyo loolan u dhexeeya laba caalam. Waa caalamka qadiimiga ah iyo midka casriga ah. Ma ogtahay in Baxrayn ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee saliid laga helo dhinaca Khaliijka Carbeed? Mise ogtahay inay ahayd meeshii ugu horreysay ee uu Ingiriisku saldhig ka dhigto gobolka Khaliijka Carabta? Maanta waxaanu ka hadli doonnaa taariikhda asaaskii bilow ilaa dhammaad ee waddanka Baxrayn. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysa aanu soo booqato, ku soo dhawow kanaalka Maal Media, muuqaalkana like saar. Baxrayn, oo si rasmi ah loogu magacaabo Boqortooyada Baxrayn, waa jasiirad yar oo ku taalla Khaliijka Carabta, balse leh taariikh, dhaqan weyn iyo isbeddello muuqda oo dhinac siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Dalkani wuxuu ka mid yahay meelaha ugu horreeya ee ilbaxnimadu ka jirto dhinaca Carabta. Wuxuu noqday xarun istiraatiiji ah qarniyo badan. Taariikhda Baxrayn waxay dib ugu laabanaysaa kumanaan sano. Meesha maanta loo yaqaano Baxrayn waxay ahayd guriga ilbaxnimada Dilmun, taasoo ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah oo u dhaxaysa Mesopotamia iyo Indus Valley. Mesopotamia waa ilbaxnimadii ama boqortooyadii Ciraaq ka talinaysay, hadda dhulka uu ku yaalo. Indus Valleyna waa boqortooyadii ka talinaysay Bakistan iyo Hindiya, dhulka ay hadda ku yaalaan. Dilmun waxaa lagu xusay qoraaladii ugu horreeyey ee Mesopotamia, waxaana loo aqoonsaday inay ahayd dhul barakaysan oo qadiim ahaa. Dadka deegaanku waxay ku tiirsanaayeen kalluumaysiga, ganacsiga iyo samaynta waxyaabaha sida luulka iyo waxyaabaha la midka ah. Markii Islaamku faafay qarnigii toddobaad, Baxrayn waxay si nabad ah u aqbashay diinta Islaamka. Waxaa lagu daray dowladihii Khulafaa u Raashidiinta. Tan iyo markaas, Baxrayn waxay door muhiima ka ciyaartay fidinta diinta Islaamka, waxaana ka soo baxay culimo iyo ganacsato muslimiin ah. Dhammaan dowladihii Islaamka ee kala dambeeyey sida Umaya iyo Cabaasiya, dhammaantood waxa ay xukumayeen Baxrayn marar kala duwan, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay. Qarnigii 16aad, Burtuqiiska ayaa qabsaday Baxrayn, waxaana halkaas ay ka maamulayeen dekad muhiim ah. Laakiin markay gaartay qarnigii 18aad, qoyska Al Khaliifa ayaa la wareegay awoodda, ilaa maantana iyaga haya. Sannadkii 1820kii, Ingiriiska ayaa heshiis la galay Al Khaliifa, taasoo Baxrayn ka dhigtay meel Ingiriisku ilaaliyo, iyadoo gudaha ay madax bannaan yihiin, haddana waxaa kor ka ilaalinayay Ingiriiska. Markii Britain ay si tartiiba uga baxday gobolka, Baxrayn waxay heshay madax bannaanida sannadkii 1971dii. Boqor Ciise bin Salmaan Al Khaliifa wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee qaranka cusub. Sannadihii ugu horreeyey ee xornimada, Baxrayn waxay dadaal ku bixisay dhisidda hay'adaha dowladda, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Baxrayn waxay dalkii ugu horreeyey ee saliid laga helo Khaliijka Carabta sannaddii 1932dii. Tani waxay beddeshay wejiga dhaqaalaha. Inkastoo saliiddu aysan ku badnayn sida dalalka kale ee Khaliijka, Baxrayn waxay dadaal ku bixisay inay dhaqaalaha kala beddesho oo aysan ku tiirsanaan saliidda oo keliya. Waxay noqotay xarun bangiyeed iyo mid maaliyadeed oo weyn. Inkastoo Baxrayn ay tahay dal muslimiin ah, aqlabiyadda dalka waa Shiico, halka boqortooyadu ay tahay Sunni. Haddana dalku wuxuu martigeliyaa dad ka kala yimi caalamka oo bulsho badan leh. Sannadkii 2011kii, Baxrayn waxaa ruxay mawjadii Arab Spring. Dad badan oo Shiica ayaa u baxay waddooyinka iyagoo dalbanaya cadaalad dheeraad ah, sinaan siyaasadeed iyo xuquuq badan. Dowladdu waxay la kulantay cadaadis caalami ah, laakiin waxay adeegsatay xog, waxayna taageero ka heshay dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga si loo joojiyo kacdoonka. Tani waxay keentay xiisad gudaha oo ilaa hadda taagan. Maanta Baxrayn waa dal casri ah oo leh dhismooyin dhaadheer, kaabayaal wanaagsan, adeegyo caafimaad ah iyo waxbarasho, iyo sidoo kale barnaamijyo dijitaal ah. Baxrayn waa dal yar balse leh taariikh weyn, waana meel uu dhaqanka qadiimiga ay la jaanqaaday casriga, meel uu saliiddu bilow u yahay horumar, meel ay dadku ku kala aragti duwan yihiin haddana ku wada nool yihiin. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.